Howlgal ay ballaadhan ay sameeyeen ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag Mahdi Cali Faarax waxay ku guulaysteen runtii inay ku soo qabtaan tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag aad taxadir badan ku jiray oo xeeleedaysanayey, waayo tuulayaasha oo dhan wuu iska ilaaliyey, soomuu marin. Magaalada la idhaahdo Daba Goryaale ayuu marka hore xaggaa ka soo galay xuduudda, kadibna wuxuu soo maray magaalooyinka aan waxa weeyaan kaantaroorada iyo ciidanku jooga uu iska ilaalinayey. Magaalada la Libi Sagaalo muu marin, magaalada la idhaahdo Ballugaadh muu marin, Gaas muu marin. Runtii xalay toole howlgal ay ballaadhan ay sameeyeen ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag Mahdi Cali Faarax waxay ku guulaysteen runtii inay ku soo qabtaan tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag. Insha Allahu tacaala waxaana gaadhigaas la horgeeyey sharciga. Ciidamada ammaanka gacanta ku haya baadhistii, wixii baadhisa dheeraada intaa ka soo baxana iyagaa faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Ciidamada ammaankaa loo deynaya, loo dhaafaya. Waxaan runtii ugu baaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba inay isilaaliyaan, ay digtoonaadaan, amniga ilaashadaan, gaar ahaan degmada Sabowanaag anigu aan guddoomiyahoodahay iyo bulshadoodaba. Waxaan leeyahay heeganka ku jirtaan iyo diyaargarowga iyo ilaalintaad amniga ay ilaalinaysaana gaar ka haysaan. Waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkaa waxa weeyaan markaa insha Allahu tacaala kaga sidaa hawsha wadaan u wadaa, garabkiinna insha Allahu tacaala Allaha galo. Ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag, taliye waxa weeyaan Mahad Cali Faarax, isagana aad Mahdi Cali Faarax aad iyo aad baan isagana u mahad celinayaa. Runtii ciidanka iyo bulshaduba heegan bay ku jiraan. Waxa weeyaan degmada Sabowanaag waa degmo ballaadhan, xuduud dheer leh, kilomitirkeedu waa 130 kilomitir iyo 90 kilomitir. Waxaan halkan jaaniska uga faa'iidaysanayaa inaan farriin u diro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Sabowanaag. Runtii degmada Sabowanaag waa degmo ballaadhan, kuma filla baabuurta joogta ee ciidanka u adeegaysa, kuma filla ciidanka booliska ee jooga, kuma filla. Waxaan leeyahay halkaas si dhaqsaa ciidankana ha loo soo kordhiyey baabuurta. Degmada intaa leeg ee baaxaddeedu intaa leeg tahay waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex. Hal gaadhi baa u adeega ciidanka waxa weeyaan xuduudda intaa leeg ilaalinaya. Marka waxaa si dhaqsaa loogu baahan yahay in baabuurta ciidanka loo soo kordhiyo, ciidanka laftiisa in loo soo kordhiyo, waayo waxa weeyaan dee waynu arkaynaa xaaladdu halkay marayso. Annaguna insha Allahu tacaala maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo ciidan ahaanba heegan buuxaanu gallay, horena ugu jirnay. Insha Allahu tacaala waanu sii labanlaabi doonnaa. Waxaan leeyahay hawshaas insha Allahu tacaala khayr bay noogu dhammaan doontaa. Cid kasta oo isku dayda inay amniga Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacdo, sidaasaanu heegan buuxa ugu nahay, waanu ka warhaynaa meelay marayaan iyo meelay joogaanba. Balli Shire kantaroorkiisa ayaa gaadhigaa lagu qabtay. Sidaasaa markaa waxa weeyaan loo soo gudbiyey. Isla xalaybaa waxaa loo gudbiyey ciidamada amniga ee ku shaqada leh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.